Laga qaado xitaa dumar laga qaado oo loo guuriyo dadkan Afrikaanka ah oo habla qurqurxoon nimankooda Maafiyada xaggaa jooga hablaha lagu qaado, laga qaado Hargeysa, Berberiyo, Burco iyo meeshii kaleeto habla Soomaaliyeed oo Hargeysa yimid laga qaado, business laga furo halkaa prostitutiona, iyo in la qaado, maxaan ku idhaahdaaye, waxyaabaha dhulka macdanta ku jirta in diyaaradahan lagu qaaday u kala gooshaan Ivory Coast iyo maxaan ku idhaahdaaye iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayaa la rabaa.
Allah waaridkiin ku yaal. Bere ku degtay. Akhas, akhas.
Intaa weeyaan. Beerta meesha in la yidhaahdo gobolka buurahan ku yaala gobolka Awdal, iyagana macdanta laga gurto, macdantii lagu baaro dhulka iyo Ivory Coast lagu baaro, deetana la iib geeyo, iyagana dee wax yaroo sanhareertaa la siiyo. Muuse Biixi iyo reerkiisa arrintaasaa la kala saxiixday. Ninkii filladuu joogaa waxa weeyaan keligii maaha, waa niman badan oo Afrikaana oo mafia oo xitaa dunidan Maraykanka iyo aan imaan karin oo wanted ka ah. Reerkan Hawiyana, maxaan ku idhaahdaa, koonfurta dhulkooda maaragtay fertileka ah lagu shaqaysto, wax laga soo saaro, kadibna dee dadka laga iibiyo masaakiinta ah ee reer Muqdisho ama waxa meelaha jooga Soomaali oo dhanba dee laga iibiyo, deetana kansar iyo halkaa laga qaado cuntada. Waxa weeye mashaariicdaas abti la kala saxiixday. Xasan Gurguurta waxaa laga saxiixday waxa laale iyo wixii, maxaan ku idhaahdaa, ama sukuraad ha noqoto ama waxa laale iyo wixii gogol ha noqoto ama wixii ciidanka ah oo dhan oo maxay hedeysay qandaraas ay ku bixinayaan European Unionka iyo la siinayay dowladda Soomaaliya, in isaga ninkan Afrikaanka ahi uu keeno oo halkaa laga iibiyo ayaa laga saxiixday. Waxaana loo adeegsaday reerkan Habargidir. Ninka meesha jooga naag wuxuu u qabaa inuu naag qabo isu haystaa. Waxa weeye wuxuu naag qabaa ma jirto. Naagta ninkan iyo reerkan reer Cumar Geele iyo reerkan Afrikaankaa waxaa ka dhexeeya waddankoo dhan baa ay haystaan reerkan Afrikaanka, nimankan Afrikaanka ay waddanka iyagaa maamula. Waa ka diyaaradana waan kuu sheegay, waxay ka bilaabanaysaa Hargeysa bilaha soo socda. Nikos Tomi Tyros ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa ninka xukuma, si hoose u xukuma dalka Jabuuti.
Waay, markaa Hargeysay ka duulaysaa, Africoos bay qabanaysaa.
Ivory Coast iyo dee Hargeysa adigu dhexdeeda, Hargeysa iyo waxaan ku yidhi Berbere iyo meelaha ciidamada waxalaale iyo wixii ilay way goosatay. Waxaa la rabaa in halkaas la geeyo mashaariicda. Muqdishona way tegaysaa diyaaradda, Muqdishona way tegaysaa. Wixii qudaara iyo wixii suntii iyo wixii durba waa la geeyey, waa laga dejiyey abtiyo oo lagu beeri lahaa beeraha Shabeellada Hoose. Dagaalka halkaa ayaa looga bilaabay, arrintaa ayaa ka socota abtiyo.
Sax.
Muusena reerkan reer abtigaya waa ka iska werwareejinaya, iminkana waa kan kusoo bilaabay Laascaanood, laakiin Laascaanood anoo naag ogaadeenaa kuu sheegaya, maryo dhiigluu kala tegayaa.
Nacam, waa runtaa.
Laakiin arrintan aan kuu sheegaya
Tanaa ka xunabti. Tan wixii noolaanaya waa noolaanayaan. Tan nabaad guurka ah ee koonfurtii barwaaqada ahayd la dhex dhigayo nimankii Hawiye caqligooda halkaa marayo, taasaa ugu daran.
Hawiye dee abtiyo caqli meesha kuma hayo. Muuse, islaanta inaxayda iyo ina Cumar Geele iyo Muuse ayaa u tashaday. Waxa weeyaan dadkan Hawiyaha awalna qaraxooda lagu faraxsanaa, dad masaakiina weeyaan, dad saa usii il dheer maaha. Waxa weeyaan Xamar nabaad guurka Muqdisho iyo ka dhaca ee koonfurta oo dhan ka dhacana Soomaali oo dhan bayna taabanaysaa, oo ama waqooyi galbeed ha noqoto ama kilinka ha noqoto. Waxa weeye dhulka Soomaaliya ugu fartilaysan oo qudaartu ka baxdo waa koonfurta. Koonfurtana kolkii la nabaad guuriyo, dee iyaguna waxa weeyaan dadkaa dhagaxa cunayay ka mid noqonaya. Laakiin nabaad guurkaasaa lagu wadaa, beeraha abtiyo loo socdaa maaha waxa kale waxa loo socdo dagaalka Irir Samaale. Irir Samaale sheekadana aad maqlaysid waxa weeyaan waxaa la rabaa in maaragtay reerkan Dirna lagu aamusiyo, kuwan kalena la laayo, dadkan cadcadkaa ee iskale ee dhulka iyo jareer weynaha. Marka dhulkii waxaa loo xidhay ninkanaa loo xidhay, Ivory Coastaa loo xidhay ninkan jareerkaa aan kuu sheegay ee Khadra iyo reerka maamula oo gabdhaha iyo habrahaba niman jareera isla haysta. Kan ina Cumar Geelle meeshu iska fadhiya, niman addoonaan reerkan ka adeegta, islaanta iyo waxoo dhanba ragga Afrikaanka ah u raaxeeya. Marka ninkan waxaa la yidhaahdaa Nikos Tomi Tyros, waan ku celinayaa. Waxaana halkan ka codsanayaa reer abtigay Garxajis Inay fadhiga ka kacaan. Inay fadhiga ka kacaan, inay fadhiga ka kacaan. Muus waxaa kaloo loo diyaarinayaa iyaga qudhooda in la laayo. Inanta waxaan kusoo noqonayaa abtiyo la yidhaahdo Bishaaro Bandi. Bishaaro abti waxba kuma noola. Reerkan Habar Jeclo waa midgo, nasab maaha, warkooda iska daa. Ragga caarkoodii iyo gabadhoodii maanta sidaa loo gelayo nasabiyad ma haystaan, kumana faani karaan, mana hadli karaan. Waa la muday inantaa. Mar hore aan kuu sheegay abtiyo, mar hore ayaan kuu sheegay. 3 bilood ka hor baan kuu sheegay.
Waad ii sheegtay, walle waad ka sheekaysay.
Hadda inantaa waa la muday, habeen kastana waa la kufsadaa. Wax iyadana ah abtiyo maanta uga caana cas ma jiro. Somaliland kuwa hayowna meeshan niman rag Afrikaana la wareegay. Raggan Afrikaanka ee la wareegayna Isaaq keliya dulmi ku noqon maayaane, Soomaali oo dhan bay dulmi ku noqonayaan. Waayo dhulkii fertilka ahaa ee cambaha iyo muuska iyo inta yar ee qudaarta ee ay nooga imaan jirtay, ama kiilka ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, maanta sun baa lagu buufiyey. Waxaa dadkiibaa la laynayaa. Dhulkii niman Afrikaana la wareegay. Soomaali ama iyadu ha haysaysato ama iyadu ha hoogto, laakiin Habar Jecloy, maanta Soomaali idinkaa ugu gunsan. Waxaad ugu gunsan tihiin inantiini Bishaaro Baanday ee nalka soo baxay ahayd ee ragga haddii dumarka laga maro waa u dhammaatay.
Wallaahi waa run.
Reerka reerabtiga ee Garxajis awal baa buugaagta lagu qoray. Waad ogeyd inantii kaleete Hargeysa lagu garaacayna ay ahayd, maxay reetay, habaryartay ahayd. Waad ogeyd Garxajis beri horaa abti la cunay, laakiin reerkanaa kabaha u siday. Reerka Habar Awal, reerkan ayaa kaba qaada Habar Jeclaa. Iyagiina maantay Bishaaro abti qof kale ha weydiin. Bishaaro waa la muday, habeen walba waa la kufsadaa. Xitaa aashid baa hoosta looga shubay. Aashid maantaan kuu sheegayaa.
Bal ka war.
Acid ayaa hoosta looga shubay.
War maqlaysaan Habar Jeclooy, lacala waalidkiin ku yaal.
Maanta waxaa laydin qaataa iyadoo inta dhimata aad aastaan, waayo hadday noolaato waxba kuma noola, waxba kuma noola. Inantaa way ku daysay, way ku daysay, way ku daysay taasi. Marka Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, abtiyaalo dee waxa weeye hablaha guta, hablaha guta, Habar Jeclooy, hablaha gudo.
Nacam.
Yaa.
Nacam.
Habar Jeclooy, hablaha gudo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Abtiyaalo Hablaha guta. Yaa, iminkana jareer baa laydinla xididay, jareer, jareer ayaa laydinla xididay. Gumaadkiini iyo hooggiinina wuu soo socdaa. Buurta yareed haysataanna waa loo soo socdaa. Macdantaa lagala baxayaa buuraha, macdantaa lagala baxayaa. Nimankan Afrikaanka ahaa baaraya. Waa tuu iminka ku leynayay ee ayaan hore, beri hore isku dirayay Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo. Marka waxa weeye taasina buurtana waa loo soo socdaa. Waqooyigana buuraha iyo waxaa lagala baxayaa macdanta ku jirta dhulka dhagaxa. Koonfurtana waxaa lagala baxayaa maxay yidhahtay, inta yaree macdanta ah ee ku jirta ee la yidhaahdo filterka, filterizedka dhulka ah, fertile soilka, fertile soilka ayaa lagala baxayaa. Waxaana la gelinayaa genetically modified. Ninkii dee English yaqaana ee wax bartay ee yaqaana ee dhulka sida loo beerana kelmadahan ku hadlayo wuu fahmaya.
Way fahmayaan, way fahmayaan.
Sheekada Irir Samaale Shabeellada Hoose ka socotaa taasay ku saabsan tahay. Tan Irir Samaale waqooyi ku socotana waxay ku saabsan tahay macdanta in lala baxo.
Wakaa.
Reer Awdalna halkan aan kala hadlayaa. Reer Awdalow iyo Ciisaha inta yaree buuraha joogtow, buurihiina ilaashada, dhulkiina ilaashada, hubka qaata. Soomaaliya waa lagu soo duulay. Koonfurta iyo Daaro dhulkiisii waa haystaa, laakiin waxaa ama maanta xitaa koonfurtu way saamaynaysaa Daarood, waayo qofka Daaroodka iyo qofka Soomaali cid kasta uu yahay koonfurta khudaarteedu cunaa.
Waa run.
Khudaartaas way u dhammaatay, way ka dhammaatay. Soomaali waa lagu soo duulasay u dhammayd. Marka waxa weeye in Cumar Geellaha laga qabto dhulka koonfurta ee uu ku beerayo sunta, ha laga qabto. Ha laga qabto. Garxajisow, xabaddu way ku saaran tahay. Jabuuti rag baa laga keenay, RRA ah ayaa laga keenay. Dhulbahante keliyana maaha, adigaa lagu laynayaa, adigaa lagu laynayaa. Ka kaca abtiyo, ka kaca hurdada, ka kaca. Wax badan baan idiin ogahay. Nakai Tommy Tyron waxaa laga keenay xitaa South Africa.
Ayaa soo socda.
South Africa waxaa laga keenay silence killer, hubka shootingka toogta isagoon sanqadhayn ayaa laga keenay.
Sanqadhayn. Bal ka waran.
Nikon Tommy baa keenay, Nikon Tommy baa keenay. Waxaa la keenay venom, sun baa la keenay. Ka kaca, wuxuu fadhiyaa Filaduu fadhiyaa, ugu gala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaartay, filaduu fadhiyaa. Gabar Sacad Muuse ah oo Jibriil oo Bokora oo reer Xareedaana lagu meheriyey.
Mela ku degta uura noqo.
Reer Xareeda oo ina Cabdi Caydiid nin la dhahaa uu dhalay. Weliba waan idiin sheegayaa, ina Cabdi Caydiid nin la dhaho ayaa dhalay oo hooyadii la oran jiray Khatra Fidaar. Waan idiin sheegayaa.
Ina lillahi wa inna ilaahi raaji'uun. Waa maqlaysaa?
Wixii Sacad Muuse ayo halkaa ku jiro waad imaqlaysaan. Odaygii Cabdi Caydiid ee Jibriil oo Bokor inanuu dhalay inantiisaa lagu daray.
Inna lillahi.
Ayeydeedna waa Khatra Fidaar. Halkaasaan idinkaga sheegayaa. Car been igu soo dhaha, car.
Ma odhan karaan abti.
Waa ninka Naikoy Tommy Tyron. Okay, waa ninka haysta businesska iyo dhulka Jabuuti oo dhan xukuma weeyaan. Waa son in law ama wiilka uu sodoga u yahay ina Cumar Geelle. Waa ninka iskale Ivory Jet Service oo la yidhaahdo IJS loo soo gaabiyo.
Bal ka waran.
Oo la sameeyey 13-kii bishii November sanadkii 2013-kii. Ka kaca meesha, ka kaca, ka kaca, waar kaca.
War waa maqlaysaa. Aad baad abti u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Dadka Ciisena way i maqlayaan, wayna ii markhaati furayaan. Qofkii Ciisaayow soo qabo, qofkii Ciisaa abtiyo oo soo hadlo soo qabo.
Waaye.
Waa taqaanaan, waa taqaanaan ninka mulkiilaha Jabuutiya, waa taqaanaan. Soo qabsada Nikos Tommy Tyron. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inuu maanta nin Ciise ay halkaas soo qabsado. Waa ninka Nikos Tommy Tyron, waa ninka iskale milkiilaha Jabuuti weeyaan. Iminkana Somaliland buu yeeshay, iminkana wuxuu u socdaa Baraawe. Xalay ayaa lagu meheriyey ina Cabdi Caydiid, inankii ina Cabdi Caydiid inantiisii oo ayeydee tahay Khadra Fidaar oo Jibriil oo Bokora oo reer Xareeda. Waxa keenay Nuux Taani, waxaa fadhiyey Islaan Xasan, waxaa fadhiyey, maxaan ku idhaahdaa, rag badan oo Sacad Muusa. Abtiyo waan ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Wallahi waa geesiyad, maasha Allah. Ilaahay qalbiga kuu daa. Waryaadhaheen waynaga naxays, isku dhiig bayna. Inanteennii baa dhashay, inanteennii yaa dhashay. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan, waa layna baabiinaya. Nimankan ku duulay maalinta aynu daraatiya ka hadalnayna ee ku duulay Baraawe iyo Marka iyo ee Habargidir ee nimanka la yidhahdo Biyamaal ku duulayo, waxaad u socotaan oo dhan waa la arkaa, wataa laydin qarxiyey. Habargidire, ma lacag unbaad Ilaahay ka doonaysaa? Dad iyo dal iyo degaan midna shaqo kuma lihid. Miyaadan baaba ahayn, Habargidire? Min Ilaahay calaamo kaa ifinay. Bal Ilaahay baan kuu dhahay, inta lagu soo muuseeyey yaa lagu waddankaagii soo gud. War kuwanaanu la yaabayne, kuwanaaba koonfurtaaba kasii xun. Wad calankii bulugaha iyo ummaddana sidete sidaana u socota, yaa sidaana u socota. Marka waxaan leeyahay, soo qabsada, soo qabsada. Dee waad aragtaan, waa laba qarax tani, waa laba qarax. Waa ummad nolol iyo naf iyo dadnimo midna aan loo ogolayn, oo iyadii aan isu ogolayn, iyadii isdilaalaysa siday isu dili lahayd, iyadii ayaa isdilaalaysa. Muxuu yidhi? Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, nin abwaan ahoo dee gabi jiro la odhan jiray, muxuu ahaa, waxaa la odhan jiray, Ogaadeen buu ahaaye, Qamaan Bulxan. Yaa dilaal iyo malaalkuba waa Carabta dankood, dilaal iyo malaalkuba waa Carabta dankood. Dibnihiina un bangalo way dudubiseen. Ilaahay baan idinku dhaariye, gaalada iyaga inagaga xun. Waa bal Afrikaanka naxaad ka keenteen, Afrikaankan uraya ee baastarkaa waad ogaan doontaa diyaaradiisa waa loolinaya. Rag baanu u qaybinayna anagu, isagii aabihigii doofaarka ahaa, doofaarkayna gumidka lanagu soo muuseeyey. Marka waxaan leeyahay, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada ummadda Soomaaliyeede. Ciisow, waad aragtaane, soo qabso. Wax ka doodaya ma leeyidi. Bal hadda eeg inay run tahay, waa laga aamusaa runta. Run markay tahay Inantaasi waxay ku hadashay, bal wataase yaa beeninaya? Ma jirto, ma jirto. Wareegaalaysigii yaraa beenta ahaa waa iyo khiyaaligii dee mooyaane, waxani waa xaqiiqa laydinkala hadlaya. Waanu yaabnay, annagii bay weerar noo soo direen. War waxaan xaggaad ka keenteen? Ilay meeshan waxaa ka socda business culus culus culus. Yaa